Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janaalkeena Bayaanka TV. Kusoo dhawaada barnaamij horeedkeena. Qodobada qaybtan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona ururka ONLF oo ku dhawaaqay in ay ka hortegi doonaan qorshaha ay Etoobiya ka damacsan tahay dowlad deegaanka Soomaalida, iyo ururka ONLF oo cambaareeyey mashruuca soo saarista gaaska. Maxay ka yidhaahdeen? Warbixin xasaasi ah oo amuurahaas ku saabsan ayaan dul istaagi doonaa. Wararkeena kale waxaa ka mid noqon doona dagaalo lagu hobtay oo maanta ka dhacay deegaanada ay ka dagaalamayaan jabhadaha iyo ciidamada federaalka Etoobiya. Xaalka waa sidee? Ra-iisul wasaaraha Etoobiya maxaa la gudboon hadda? Warbixino xasaasi oo amuurahaas ku saabsan ayaan idin hayaa. Wararkeena kale waxaa ka mid noqon doona Eritereya oo si cad ugu soo biirtay dagaalka ka soconaya gudaha dalka Etoobiya. Qodobadaasi kuwa kale ayaad barnaamijkeena ku daawan doontaan. Akhyaaray, kusoo dhowaada daawadayaal qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Ururka ONLF ayaa sheegay in damaca Etoobiya ee dowlad deegaanka Soomaalida uusan dhaqangeli doonin, islamarkaana waxay sheegeen ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu dhibaato ku hayo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Ururka ONLF oo soo rogaal celiyey ayaa soo saar war-saxaafadeed sidoo kale ay uga hadlayaan mashruuca soo saarista gaaska ee dowlad deegaanka Soomaalida. War-saxaafadeed dhowr bog oo ay soo saareen ururka ONLF ayaa lagu sheegay in mashruucan uu dhibaato iyo dibindaab ku yahay xuquuqda Soomaalida, burburinaya sidoo kalena uu burburinayo nolosha shacabka. Waxaa sidoo kale war-saxaafadka lagu sheegay in heshiiskan uu yahay khiyaano qaran oo lagula kacay heshiiska nabadda ee ururka. Sidoo kale madaxda ururka ONLF ayaa digniino adag u diray xukuumadda ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo ay sheegeen in tallaabooyinka guracan ee ka wada dowlad deegaanka Soomaalida aysan dhaqangeli doonin, islamarkaana ay difaaci doonaan xuquuqda Soomaali Galbeed. Waxay tilmaameen in gumaystaha Etoobiya uu dhibaato ku hayo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Ururka ayaa sheegay in mashruucan soo saarista gaaska uu nacfi fiican u leeyahay Addis Ababa, balse dowlad deegaanka Soomaalida shacabkeeda ay la kulmeen dhibaato, islamarkaana dadka qaar xilliyada uu socday mashruucani ay tacadiyo kala kulmeen ciidamada federaalka Etoobiya. Waxaana ay tilmaameen tallaabadaas inay tahay mid sumcad u dhimaysa jiritaanka ummadan, iyagoo sidoo kale sheegay in tallaabadaasi ay burburinayso heshiiskii nabadda ee ay wada gaareen ururka ONLF iyo sidoo kale xukuumadda ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Xaaladda ayaa kasii dareysa. Tani ayaa waxa ay weji kale u yeelaysaa in ururka ONLF weli uu diidan yahay dhibaatada gumeysiga Etoobiya ay ka wado dowlad deegaanka Soomaalida. War-saxaafadeed ka soo baxay ururka ONLF ayaa kusoo aadaya iyadoo dowladda federaalka Etoobiya ay si rasmi u shaacisay in Mustafa Cagjar ay u magacaawday isuduwaha mashaariicda horumarinta Etoobiya ay ka wado gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Tallaabadaas ayaa la sheegay inay sii horin karto arrimaha kacdoonka ee ka dhan Mustafa Cagjar ee ka socda dowlad deegaanka Soomaalida. Go-aankan cusub ayaa yimid xilli ay sii xoogeysanayso eedda iyo muran siyaasadeed ee ku saabsan sida ay dowladda dhexe Addis Ababa ula dhaqmayso deegaanka Soomaalida, gaar ahaan arrimaha la xiriira kheyraadka dabiiciga ee gaaska iyo shidaalka laga helay deegaanka hodanka ah. Waxaana sidoo kale ilo xoogaal ay sheegeen in tani ay tahay dabintii ugu weyneed ee loo dhigay shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, maadaama aysan la soconin heshiiskan iyo sidoo kale kheyraadkan faa'iidada kasoo galaya iyo halka ay ku dhacayaan. Saraakiil deegaanka ku sugan ayaa sidoo kale sheegay in shirkado shisheeye iyo ciidamada Etoobiya ay si adag u ilaalinayaan goobaha gaaska, halka muwaadiniinta Soomaalida ay ka cabanayaan in laga saaray dhulalkooda iyadoo aan waxba magdhow la siinin. Tallaabadaasi ayaa lagu sheegay inay tahay mid fashil uu dulhubanaysa xukuumadda Mustafa Cagjar. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa sheegay in wasaqowga iyo suunta ay sii daynayaan warshadaha shidaalka iyo gaaska ay burburiyeen ceelal biyood, dhirtii iyo xoolihii deegaanka, taasoo u horseeday abaaro iyo cudurro ku soo badanaya bulshada reer guuraaga ah. Waxaana ay fariin u direen xukuumadda Mustafa Cagjar oo ay sheegeen in uu wax ka qabto dhibaatooyinka ay la kulmayaan, maadaama hadda uu xilka madaxtinimada maamulka asiga u hayo. Dhinaca kale, dagaal lagu hobta ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanada ay ku dagaalamayaan jabhadaha isbahaysiga samaystay iyo sidoo kale ciidanka federaalka Etoobiya. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in dagaallo ay ka dhaceen deegaanada ay kala degaan qoomiyadaha Amxaarada iyo sidoo kale iyo Canfarta. Waxaana lasoo warinayaa in dagaal lagu hobtay ay ka dhaceen deegaanadaasi, islamarkaana ciidanka federaalka Etoobiya jab xoogan loogu gaarsiiyey.
Ciidamada jabhadda Tigree ayaa waxaa la sheegay in ay gumaad u geysteen ciidamada federaalka Itoobiya, islamarkaana jab lagu gaarsiiyey dagaalada ka dhacay gobolada dhinaca deegaanka Tigree. Dhinaca Amxaarada waxaa dagaalo ay ka dhaceen deegaan hoostaga magaalada caasimada ee Waldiya ee gobolka Waalo, halkaasoo ay isku fara saareen ciidamada jabhadda Amxaarada iyo sidoo kale ciidamada federaalka Itoobiya. Gaadiid gaashaaman ayaa laga qabsaday ciidanka federaalka Itoobiya, waxaana khasaaraba lagu gaarsiiyey dagaalkaasi, sida warar madax bannaan ay sheegayaan. Xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ku dadaalaysa inay xaliso dhibaatooyinkan, islamarkaana ay soo afjarto jabhadahan ka aloolsan gudaha dalkeeda dagaalka ka soo horjeeda, iyadoo dhowrkii sane ee lasoo dhaafay aysan waxba iska bedelin howlgallada ciidanka federaalka, iyadoo jabhadaha ay kusii xoogeysanayaan qeybaha kale ee dalkaasi. Ugu dambeyn, Eritrea ayaa si cad ugu soo biirtay dagaalka ka socna gudaha dalka Itoobiya, iyadoo hubeynaysa jabhadaha, islamarkaana wararkii ugu dambeeya waxay sheegayaan dowladda Eritrea ay tababartay boqolaal kun oo ciidan oo ka kala tirsan jabhadaha Amxaarada, Canfarta iyo sidoo kale Tigree, kuwaasoo la sheegay in ay hadda dagaalo adag kaga soo horjeedaan xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa sheegay in aysan marnaba ku lug lahayn dagaalada ka soconaya gudaha dalka Itoobiya, xilli uu wareysi siinayay mid kamid a warbaahinada ka howlgasha gudaha dalka Eritrea, balse hadda waxaa muuqata in si maldahan uu ciidamada u taageerayo, iyadoo ay xusid mudan tahay in maalmo ka hor warbaahinta ay soo tabisay in ciidamada ka tirsan Eritrea ay ka dagaalamayaan gudaha dalka Itoobiya, kuwaas oo ka barbar dagaalamaya jabhadaha kacdoonka ka wada dagaalka xukuumadda Abiy Axmed. Si kastaba, tallaabadan ayaa ku soo aadeysa iyadoo xasaradaha u dhexeeya dalalka Itoobiya, Eritrea ee la xiriira arrimaha badda ay sii kordhayaan, iyadoo xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay weli haminayso in ay hesho marinbiyood, islamarkaana qorsheedu uu yahay in ay si xooga ku qabsato dekada Casab oo ay sheegatay in Eritrea ay la wareegtay 30 sano ka hor. Balse tallaabadaas ayaa laga cabsi qabaa in dagaal toos ah uu ka dhex qarxo Eritrea Itoobiya, iyadoo madaxda labada dhinac ay maalmihii lasoo dhaafay ciidamo ku daabulayaan xuduud ay wadaagaan labadaasi dal. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa hore u sheegay in Itoobiya ay tahay qasab inay hesho bad, isagoo tilmaamay in dal yar oo aan dadkiisa ay aad u yar in ay bad haystaan, islamarkaana Itoobiya oo ah qoomiyado badan inay bad la-aan sii ahaan doonin, taasoo ka cariisiisay madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki, iyadoo dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Geeska Afrika ay sheegeen in haddii dagaalka u dhexeeya Eritrea Itoobiya uu qarxo uu saameyn ku yeelan doono dhammaan wadamada geeska, maadaama labadaasi dal ay xiriiro diblomaasi iyo mid military ay leeyihiin wadamada ku yaala Geeska Afrika. Warkaad ka daawanaysaan khiyaaray warbaahinta Bayaan TV, aniga intaad ku cusubtahay channelkeena nagu soo biir una sii share gareey saaxiibadaada kale ee ku jira baraha bulshada si ay ula socdaan dhacdooyinka maalinlaha ee ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale qeybaha kale ee dalka Itoobiya.